Islaamka ee mashhuuriinta intooda badan qaarkood hooyooyinkood baa tarbiyadeeyey oo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ku barbaariyo, ku ababiyey. Qaarkoodna walaalahood gabdho wanaagsan baa tarbiyadeeyey. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah waxaa tarbiyadeysay baa la yidhaha, waxna bartay waa walaashii. Imaam Maalik raximahullah iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal iyakuna agoon may haayeenoo aabba may arkin, laakiin hooyooyin alla yaqaano diin loo dhaqan wanaagsan ayaa dhalay, deedna iyakaa tarbiyadaystay. Marka waxaan leenahay macallinka ardayda inta ay la joogaan waa saacado kooban. Weliba kuwan hadda dowladda loo qabtay waxaan u malaynaya waa kuwa iskuullada taga, soo maha? 10 bilood baa iskuul ay soo dhiganayeen culumtan maadiga ee gaaladu ay noo keeneen. Dee 2 bilood oo qur-aan iyo xadiis la baraa way fiican tahay oo jahligii baa laga horgufayaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa inay ubadkeennu ay sida maaddadan aan ugu dadaalayno inaan diinta u barno. Maxaa yeelay maaddada la barayo qofku waxna wuu ku heli karaa, waxna kuma heli karo, laakiin ilmo diin la baray oo qur-aan iyo cilmi la baray weligii ilmahaasi ma gaajoonayo. Fa baaraka allaahu fiikum. Waa dadaalaysaan, dadaal baa inaga muuqda. Ilaahay dadaalkeena haynaga aqbalo, laakiin waa bilow fiican, dadaalka han kordhinno oo guryaheennana maaragtaane tacliinta iyo dacwadda iyo khayrka ha la geliyo, aabbayaashuna masaajidda iyo dacwadda ha ka shaqeeyaan. Haddaan saddexdaa isla hella bay culammadu leeyihiin, ubadkii oo madaarista inoo dhiganaya, xillina maaragtaane qur-aanka inoo xifdinaya, xillina aqoontan kaleba iska baranaya, iyo aqaladii oo dhaqan wanaagsan uu yaallo, tarbiyad fiican ilmuhu uu ka helayo, oo labada waalid ay yihiin laba waalid oo aakhirada iyo diinta danaynaya ay yihiin, ubadkuna way noo hagaagayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba inuu noo hagaajiyo, abaarahaa jira iyo roob la-aantana Ilaahay uu inaga qaado, samada iyo barakaadkayga iyo barakaadka dhulkana Ilaahay inuu noo soo dejiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina.